Ee gabdhaha Soomaaliyeed, haddii lagu yidhaaha gabar ka xulo, maxaad ku xulan lahayd? Kow, gabadhaa xulan lahaydna gabar dheer, gaaban ama gabar cayiran, gabar caata ah, cad ama madow kay noqon lahayd? Sababtaa ku xulan lahaydna maxay tahay?
Taas hore waa u sheegay, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed inkastoo ay wada qurxan yihiin, laakiin
Salaamullaahi calaykum. Waa bahdi Tusmo oo soo laabatay mar saddexaad iyo mar afraadba. Soo dhawaada. Hadda waxaan rabnaa inaan reaction ka bixino fanaankeenna, one of the best Somali singer, oo ah Khadar Keeyow. Waa fanaanka qarnigan oran karnaa, waa fanaaniinta micnaha fanaaniinta hadda fanaaniinta ugu haysta reer, micnaha waa fanaan dhanka styleka heesaha, codka, dhan kasta waa u dhammaystiran yihiin. Minaha fanaan fanaan dhaafay weeye. Taarikh nololeedkiisaan rabna xoogaa yar inaan reaction ka bixino iyo bal nala daawada, ummadda Soomaaliyeed. Anu horta Khadar Keeyow aad iyo aad baaban u taageeraa fanaankaas.
Karibu sana.
Kiswahiligan waad baratay? Meeqa aray intaana ka bixinaa ku darsa? Kiswahili meeqa aray ka baratay?
Wachana nayo.
Haye.
Karibu sana.
Haye.
Hawataweza.
Qadar, waxaan rabaa horta koodina ku bilowdo magacaagu saddexan.
Magacayga waa Maxamed Qadar Ibraahim Cumar, oo hadda ku magac dheer Qadar Ibraahim, Qadar Keeyow.
Qadar Keeyow.
Yes.
Ee Qadar Keeyow markii la yidhaahdo, dadka wax badan la isweydiinaya. Qadar Keeyow waa qof ma waa nin dhalinyaro oo Soomaaliyeed, waa fanaan da'yar, balse taariikhiyan Qadar Keeyow intuu ku dhashay, intuu kusoo barbaaray, intuu kusoo waxbartay?
Aniga kow shakhsiyan waxaan ku dhashay degmada Yaaqshid, waxaan kusoo barbaaray Yaaqshid, waxaan wax kusoo bartay Yaaqshid. Dugsi sare ma aanan gaarin, balse dugsi dhexe ayaan kaga baxay waxbarashadeedana. Yacni heerkan dadaalna fankana maanta waxaan kusoo gaaray yacni dadaalkayga intaas aan soo waday.
Ee Qadar Keeyow, su-aasha kale intaan u gudbo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, intaadan fankaaga usaan u socaan bixin, waxaa jira halhays ahaa "Waxaan doonayaa inaan noqdo Chris Brownkii Soomaaliyeed."
Khadar Keeyow horta waa fanaan da'yar, fanaaniinta Soomaaliyeed ee hadda jirana ugu kacsan. Maybe talentigiisa iyo stylekiisa intaba uu ka dhisan yahay. Shacabka Soomaaliyeedna aada iyo aad bay u taageeraan. Sida oo kale wuxuu dhahay Chris Brownka Soomaalidan rabaa inaan noqdo. Insha Allah waad gaari doontaa hamigaaga, qof walba wuxuu ku hamiyo uu gaari doonaa. Tan kale waxaaba ummadda Soomaaliya u sheegana, ninkan horta waa reer Yaaqshid. Anu horta Muqdisho ma kala aqaani, laakiin Yaaqshid buu ku dhashay, ku barbaaray, wax ku bartay. Dabcan wariyaha Xudayfa oo wareysiga ka qaadayana, I like this, a wonderful interview weeye, interview qaab xirfadaysan loo qaaday oo qofka wariyaha qaadaya wariye xirfadaysan uu yahay oo professional news anchor weeye, because muddo kusoo dhex jiray. I know him, waa aqaanaa, muddaan isla soo shaqeynay. Duufaan Media waxaan leenahay shacabka ku xiran Tusmo, sida oo kale booqda Duufaan Media, waxaad ka heleysaan fideoyadii ugu dambeeyey iyo entertainment kala duwan. Noo sii wad bal Xudeyfa iyo Khadar Ibrahim Keyow.
Yes.
Hadda ka hore bandhig aad sameynaysay.
TEDx of Muqdisho.
Aad u da'yareed weli.
2013, yes.
Ee riyadii ayada ahayd ma kuu rumowday maanta oo ma kuu hirgashay, mise weli hiigsi ayaa kaaga dhiman?
Waa og tahay Soomaalida inta badan nin lacag nacaya ma jirto. Lacag marka la yiraahdo, haddaad milyaneer tahay xitaa Waa rabtaa weli.
waa rabtaa weli. Aad iyo
Haddaad magaca yeelatidna waa sidoo kale. Weli yacni isma dhigi kartid magaci waa heshay oo meeshaada ku jooji. No, waxaad u baahan tahay mid kasii ballaaran inaad samayso. Aniga marka isma dhigi kariyo, shacabkaa dhigi kara taas.
Ma aaminsanta inaad tahay Chris Brownka Soomaaliyeed hadda xilligan la joogo?
Waan kuu sheegay, waxaan kugu dhahay aniga haddii yacni aan ku dhaho Qadar ahaan waan ahay, yacni waan isdhigi lahayba meesha aan rabo waan gaaray.
Waad seexan lahayd.
Haa, sababtoo ah nin lacag helay maanta dhan inuu dadaal badan sii bixiyo unbaa, laakiin qof lacag diidaysa ma jirtaan kugu dhahay, taasoo ay ka dhigmato micnaha yacni exactly magacii haddii aan heli lahay waan iska fadhiisan lahay, balse weli waan usii baahanahay anigoo haysta aa ogtahay.
sii badan. Ee Qadar, intaad heese qaadaysay, heestii kugu laxan adkeyd heestay ahayd?
Wallaahi heestii waxay ahayd Gabdhaha Soomaaliyeed aan xasuusto, ayadaa i wareerisay, waana markii ugu horreysay aan sameeyey laxan.
Laxan aad adi leedahay ayaad ku
Noloshayda ahaa aan sameeyo laxan aan qaado.
Qaabka loo sameeyey iyo sida loo maro ayaa lay tusay. Kadibna markaas waxaan isku dayay inaan anigu keensado waxaan anigu leeyahay.
Qadar, su-aasha xigta, anagoo weli waqtiga aada unoo hayo oo inaan soo gabagabeeyo jecel. Heesahaaga heesta aad dhihi karto, Qadarow, dareen dhab ah weeye, isla markaasna way ku taabanaysaa, oo markaad iyadoo meel ka shidan maqasho aad dareento ama aad isdhahdo alla leeyahay waxay kugu leedahay raadreeb, heeste weeye?
Mahadsanid saaxiibkayga. Waxaa jirta ebel heesta Cafis ahayd oo qiso dhaba laga sameeyey ayadana. Kadib hadda markii laga soo gudbo, waxaan aada u jeclahay, runta markaan ka hadlay, heesta Walaalnimo oo ayadana dhabsii ah.
Xeebaha Soomaaliya ku yaala ee dheer ee gobolada kala duwan leh, xeebtee u jeceshahay in aad waqti ku qaadato, ku dalxiis tagto?
Dhammaan xeebaha dalkayga ku yaalla horta waa wada qurux badan yihiin, waana jeclahay, balse shaqsi ahaan, Qadar, waxaan jeclahay Cadale.
Kalarada qofka bini'aadanka ama kalarada hadda adduunka yaalla, cadaan, madow, jaalle, buluug. Qadar, haddii la dhigo kalar baa maanta loo dooqayaa, loo dooraya, adoo maqan la rabo in meel lagu dhigo, kalarkee aad ugu farxdaa markaa aragto?
Waa mahadsantahay. Kee ku hormari lahay, kan bilaadanka, kan dadka dharka?
Kan kalarada dharka ku hormar.
Okay, kalarada dharka waxaan ugu jeclahay denimkan aan wata hadda, jeanska oo kale, iyo black and white.
Kalarada dadka?
Yes.
Kuwa dadka haddaan u baahdo.
Kuwa Dadka markaan u boodno, yani waxaan jeclahay qof aanan caddeyn, white side ahayn, madow side-na ahayn. Iska normal.
Su-aal aan weli lagu weydiin, aan jeclahay inaan lagu weydiin rabaa, Qadar, inaan ku weydiiyo, sida daacadda ayaan rabaa inaan uga jawaabto. Su-aasha waxay tahay, Qadar, ee gabdhaha Soomaaliyeed haddii lagu yidhaaha gabar ka xulo, maxaad ku xulan lahayd? Kow, gabadhaa xulan lahaydna gabar dheer, gaaban ama gabar cayilan, gabar caata ah, cad ama madow, kay noqon lahayd? Sababtaa ku xulan lahaydna maxay tahay?
Taas hore waa u sheegay, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed inkastoo ay wada qurxan yihiin, laakiin sidaan filayo, waxaan filaya su-aashaas inay xoogaa igu noqonayso.
Markii hore cudur daatay, waxaa ku yidhi inaad ka gabatay ma doonayo, Qadar, waxaan rabaa sida saxda inaad uga
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaan jeclahay horta hooyadeyda hadda ii joogta, ayeydeyda Faadumo, inay yacni dabeecad iyo kala haato dhaqan, dadnimo, yacni qof deeqsi oo yacni Oo yacni maskiin oo qof walba inuu u damqado jecel, naxariis badan.
howlkar ah. Aad iyo
Kow, tan xigta marka la yidhaahdo kalarkeedana waa taan hore kugu sheegay. Midda kalena anaaba dheereenba, dherada intay geynaysaa.
Waa inay gaabato.
Anaaba tool saa'id ahayn, gaab saa'idna ma rabo.
Adigana kula ekaataa.
Dhirirna ma rabo, maya, yacni xoogaa aniga iga madax fiiqan, laakiin aanan dheer saa'id ahayn, sababtoo ah qof giri ah anigana saan ah, xaggee iska giri karnaa?
Cilado badan imaanaya. Haye, cayilnaan ama caato ama dhexdhexaad?
Ma jecli cayil saa'id ahna, caato saa'id ahna ma jecli.
Laakiin waxaa Dad inta badan dad kaa ag dhow ayaa waxaa la yidhahdaa Qadar waxa uu jecel yahay inuu cayilan tahay.
Middle inay ahaato. Ha ka yaabin bro. Cayil hadday noqoto dadka labalaboodka loogu talagalo, brother. Aniga waxaan jeclahay inaysan cayilnayn, caatana aysan ahayn.
Waa tahay, Qadar, waa lagu casumayaa. Baadiyaha lagu geynayaa weli. Cunta Soomaaliga asalka ahaa lagu casumaya. Maxaad dooran lahayd cunta Soomaaliga?
Cunto Soomaaliga asalka ah marka la yidhaahdo, soor iyo maraq cad oo hilib dhaylaha lagu sameeyey kow. Markii cuntada laga soo gudbo baadiyo oo la yimaado beledkana, muufo iyo hilibkaas ariga, brother. Wax kale ha ka yaabin.
Cabitaanada?
Cabitaanada waxaan jeclahay isbarmuuto, liinta bambeelmada dalkeena ka baxda. Markii laga gudbana caanaha geelka.
Caanaha geela.
Yes.
Qadar, aad ayaa u mahadsan tahay sidaa waqtigaaga noogu hurtay, isla markaasina aad
Dabcan waa fanaan Soomaaliyeed oo da-yar, runtuuna sheegay. Hilibgeela waa jecelahay buu dhahay, muufana waan jecelahay. Dabcan kaasoo kale waxaa la oran karaa waa nin dhaqankiisa iyo dadnimadiisa aad iyo aada u fiican tahay. Haddaad hadda nagu soo biirtay iyo haddaad dabcan hadhow nagu soo biiri rabtidba, waa bahdi Tusmo isku duuban. Dhankaas iyo subscribe-kana hanaga ilaawin. Wax la isweydiisto waxaas wax ka weyn baa la isweydiistaaye. Waa bahdi isku duuban oo mar afraad iyo mar shanaadba soo noqod wanaagsan iyo waynooyo mar kale, insha Allah.
Waa og tahay Soomaalida inta badan nin lacag nacayo ma jirto.